Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ayaa maanta u ambabaxay dalka Turkiga, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusii dhaweeyey madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Cabdi Cali ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka ka dhoofay, waxaana si heer sare ah loogu sii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kusii sagootiyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, saraakiil ciidan, diblomaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa sheegay in safar uu ugu ambabaxayo dalka Turkiga, muddo koobanna uu kusoo maqnaan doono halkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dalka uu sii joogi doono. Sidoo kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda cusub. Waxa uu sidoo kale sheegay inaan loo baahnayn khilaaf iyo isqabqabsi dambe, balse loo baahan yahay in si wadajira loogu shaqeeyo horumarka dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in muddo kooban uu nasiino kusoo qaadan doono dalka Turkiga, kuna soo laaban doono Soomaaliya.
Fasaxaygii ugu horreeyey ayaan gelayaa muddo kooban, waana soo noqonaya haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan waxaan mar kale ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed in ay dowladda Soomaaliyeed lala shaqeeyo, dowladnimada in laga shaqeeyo, wax kasta oo dowladnimada saacidaayana in laga shaqeeyo. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo Soomaaliyada cusub ee dowladnimadeeda cusub ee la dhisayo, mucaaradad iyo buuq iyo iskahorimaad meel kuma laha. Hala iskaashado, ha la isgarab istaago, dowladnimada ha la garab istaago. Intaa ka bacdi waxaan ummadda sidoo kale ugu baaqayaa in meel kastoo ay joogaan istaageeraan arrinta abaaraha, weliba in shacabka aad iyo aad loo taageero. Maanta mashruuca ugu weynu noo yaallo waxay tahay nafta Soomaaliga ee baahan in la badbaadiyo. Marka taas ayaa iyadana baaqa labaad ugu baaqaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in roob khayr qaba oo caafimaad qaba oo dalka iyo dadka iyo duunyada iyo muxuu aha intaba ay ku naaxaan in Ilaahayna siiyo. Dhammaanna qalbigeen Allah isu sameeyo. Mar kale ha lees cafiyo, Ilaahay ha loo dhowaado.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa 16-ka bishii Febraayo ee sanadkan si rasmi ah xilka madaxweynaha Soomaaliya ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 8-dii Febraayo lagu doortay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ahaan doonaa inta uu nool yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, sida uu qabo dastuurka dalka.